Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha ka soo jirfanaya dhankaas iyo badda Giriiga ayaa sheegaya in ilaa maanta la yaahinayo dad tiradooda lagu hilaadiyey 300 oo qof, kuwaas oo aan ilaa hadda la ogeyn meel ay raq iyo ruux ku aayoodeen. Adduulkan oo ka mid ahaa dooba dalada u saarnaa huudhi dharaara ka hor ay baddu la degtay ayaa la biniixinayaa in weli la baadigoobayo, tiyo raacdaduna ay galalafeen bad iyo buurba. Dowladaha Giriigga iyo Talyaaniga oo kabaha u iladay raadinta dadkan ayaa lasoo warinayaa inaan ilaa hadda meel lagu sheegin, gaar ahaanna meelaha ay biyuhu u qaateen tiradan dad aadka u badan, maadaama oo si walba loo goobayo. Qolyahan balaslaha oo lug iyo farasba isugu dhafan ayaa ilaa hadda ku guulaystay inay soo badbaadiyaan saddex qof oo hadaayeynayay meel gabaahiira, kuwaasoo ku jiray tacabirdoonkii dhowaan doontu lagi doontay. Docda kale, dowladda Giriiga oo war isla soo galluubtay ayaa ku baantay inay shookiga u handaabisay lix qof oo Masaariya, kuwaasoo la jeebeeyey inay yihiin magafayaashii dadka ku guray huuriyadii haragga ahaa ee laysaga soo dhigay. Dhammaadka kalaadhigii hore ayay ahayd markii ay baddu ku degtay dooni walwaalaysay dad aad u badan oo ku fool lahaa docdan iyo bugaanbugta beesha Yurub, taasoo la sheegay inuu riinku u baxay islamarkaana ay quruqurub u kala dhilatay. Dadka ilaa hadda nafbaxay ayaa lagu hilaadinayaa inay kor u dhaafeen 90 qof oo loo joogay gamaadooda, kuwaasoo ay baddu la caariday, halka ilaa hadda la goobayo dad 300 ka badan oo aan lahaynin meel ay biyuhu ku mooseen. Adduulkan cagaha wax laga geliyey ee Soomaali Maxamed ayaa lasoo warinayaa inay ka mid ahaayeen dadkii saarnaa huudhigan meesha daran ka dhacay. Wararka dhiilada leh ee iyaguna naga soo gaadhaya dalka Uganda ayaa ku warramaya in weerar hankaag lagu ekeeyey dergada ay ku jireen barbaaro iyo gashaanti oo meesha wax loogu xarxariiqi jiray, taasoo ahayd dugsi wax lagu barto. Dhismahan oo ku yaala seerimada uu dalkaasi la wadaago waddanka biladu ka oogan tahay ee Kongo ayaa la sheegayaa in mar keliya ay gaadmo kula soo jarmaada gudeen gaado xoogle aan la aqoon dhanka ay ka yimaadeen, kuwaasoo mar keliya isu soo dalaandeliyey dergadii dhalintu cawsanaysay. Kooxdan oo ahayd mid dab iyo baaruud la koodhaadhaysa ayaa la sheegaya inay taratara u toogteen qalinleeftii goobta joogtay, kuwaasoo aan wax nafa lagu gaadhin. Ardayda soodhka loola galay ayaa noqday dar ay ka baahday oo waayey meel ay u irkadaan iyo qolyo iska qubay derbiyadii dhaadheeraa ee hareeraha kaga meersanaa dhismahan. Ilaa 40 ka mid a dhallinyaradii weerarka lagu soo qaaday ayaa la sheegaya inay u kaceen xaggii loo badnaa, halka 100 kalena rabrabta lagula rooray, kuwaasoo haatan lagu boogadhayayo fireeyayaal iyo weliba goobaha kale ee dadka lagula tacaalo ama lagu baxnaaniyo. Dowladda dalka Uganda oo gadiidkii maanta hadal isa soo xaydxayday ayaa ku warantay in gaadaha meesha galay uu ahaa mid ka soo dusay dhanka dooxooyinka bariga dalka Kongo, isla jeerkaasna aan la aqoonin waxa ay gurboodkan u sheegteen. Wacaalaha qaar ayaa tibaaxaya in kooxda dugsiga duulaanka ku asqaysay ay ahaayeen dabley ka iidaad haysataa, islamarkaana ku daaban kooxda Daacish oo laga soo askumay sidan iyo garankarta Bariga Dhexe. Goobtan ayaa sidoo kale la sheegayaa inay u weerareen aarsi iyo gashi ka maqnaa oo waayahanba ay daba socdeen, maadaama oo ay dowladda Yugandhi ka mid tahay dalalka ay ciidamadu ka joogaan agaha magaalada Gooma oo ah bogcadaha ay kooxdani ka alaakhaysato. Dhinaca Bariga Dhexena, dalalkii colka xiira xiiraha ahaan jiray ee Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa lagu soo warramaya inay hadda isugu toosan tahay, islamarkaana ay noqdeen kuwo aad isugu dhow oo isgacal walaalsanaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Riyaad, ninka magaciisa la yidhi Faysal Ina Farxaan, ayaa lasoo warinaya inuu maanta sibraarka u biyeystay sidan iyo magaalada Tehraan ee boqortooyadii Faris, majaas oo gool loogu loogay isla jeerkaasna loogu bariid kariyey. Ninkan ayaa la bitinayaa inuu xulubka ugu qarbooshiyey si uu indhaha u soo saaro cabuurdhii doonyaqaad ee uu Sacuudigu ka dambaabi jiray Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan, taasoo in dhowaale ku dambaysay guri cas iyo rabadin laga guuray. Wasiirkan ka hangagaaray dalka ugu tunka roon maraweynta Carbeed ayaa isuqoorlaab galabta la qaatay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi, kaas oo ay ka wada hadleen sidii loo sii amba qaadi lahaa moorada u hagaagtay ee haatan ku naaloonayaan iyo weliba geediga loo lalabay dhanka wanaagga. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay u darban tahay soo dhoweynta iyo waxtaarashada dhiggeeda Iiraan oo ay amid dheer ahaayeen qolyo deeradu dhexdooda ka hif leedahay. Sidoo kale, xukuumadda la weliyo Ayatullah Cali Khumeyni ayaa dhankeeda isla soo jacfeerisay inay soo dhoweynayso nabadda ka dhex dhacday iyaga iyo darkii aanay baadida isu celin jirin.
Daawada iyo isgacal walaalsiga labadan dal dhex maray ayaa soo bilaabantay gugan horraantiisii ka gadaal markii diigaanyada Shiinuhu ay fadhi isugu soo ladqabaysay, islamarkaana ay u kala qaaday wixii ku kala maqnaa ee gashi ahaa. Dalalka reer Bogox oo ay ugu badin jirtay dirirta ka dhex oogan maraweynta Carbeed iyo Iiraan ayaa la biniixinaya inay dibinta ruugeen, iyagoo u arka in la dareersaday dalal xero ugu jiray iyo dar ay isu bahalageliyeen. Dhanka ceelka Garoowe, madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu soo warramaya inuu haragga cidiqabad kaga siibay ninkii waaga dheer ay jaalka ahaayeen ee Cabdisamed Maxamed Gallan, kaasoo hayay wambarka wasiirka amniga ee Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta markii cadceedu badbadatay warqad soo maguujiya ayaa sheegay inaanay hadda kadib jiri doonin wax daawo ah oo uu la sii yeelan doono ninkii soo xabadaritay Cabdisamed Maxamed Gallan, isagoo faray inuu inta qaboonad ah ka jalbaasiyo wasaaraddan, taasoo aan la garanayn halka laga raacay. Wiilkan dabada lagaga dhacay ayaa lasoo warinaya in la isaga soo dhigay diidmo uu kala hor yimi arrin ay wadatay shirkadda maamusha marsada haabada Boosaaso ee DP World. Xogo kale ayaa sheegaya in wiilkan laga raacay dirirta ka taagan ceelka Garoowe iyo dabka ay oosha Ciise Maxamuud la ordayso. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta qoraal soo gasangeeray ayaa la golayimi inuu dayre ka yahay wiilkii dabaha abgaali jiray ee Caliyaro Cali oo ka mid ahaa dadkii baraha bulshada ka dharraqaami jiray. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu noqday xadhig lamasitaan ah iyo qof aan waxba xeerin, islamarkaana iska dhex qaaday mawjado siyaasadeed oo uu ku haftay. Warqadda Farmaajo ayaa sidoo kale lagu sheegay in Cali Cabdi Wadheere aanu sii ahaan doonin in la sii shaqeeya jeedhii Farmaajo ee uu tolkii uga go'ay iyo guud ahaanba magacii la odhan jiray Nabad iyo Nolol. Cali Yaro Cali oo ku aayooda oosha Habargidir ayaa ka mid ahaa dadkii sida daran ugu ololeyn jiray madaxweynihii gugii hore afweynta goostay ee Farmaajo, isagoo in dhowaalay laga soo taagay eeda iyo nacdiir uu daba qaaday kooxdii talada hayn jirtay, gaar ahaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahdi Maxamed Guuleed iyo Kulanajis oo ahaa kii maanta uu eeday. Isaguna Cabdirisaaq Falaalug oo ah hafnaqa huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood oo ciyoon sheegay inuu qaraamaad u doontay sidaa iyo carro sawaaxil ayaa ku dhawaaqay inaanay ku biiri doonin maamul goboleedka ay dhabarka saareen ee Puntland. Ninkan oo u dibinjaaqay qolyaha aflulatada leh ayaa sheegay inaanay amanka u socon inay wax ku darsadaan oosha gurmadka iyo gaashaankaba u soo hurtay ee Majeerteen, isagoo ku dooday inaanay noqon karin reero dulsaar ku noqda qolyo kale oo aanay wax wada lahaan karin, balse ay raadin doonaan maamul u gaar ah oo laga cantatabo Laascaanood. Sidoo kale ninkan oo hadalka tarminaya ayaa sheegay in Gooja Cadde ay u geli waayeen xeerin, hamrasho, tudhaale iyo inay ka gabangaabsadaan sidii aanay deegaanka la yidhi Hartiyimi ugu idlaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda. Wuxuu bitiyey inay sugayaan sidii Somaliland uga bixi lahayd Gooja Cadde, haddii ay ka tegi waayaanna ay isku soo shubi doonaan iyagoo odahooda wata. Wuxuu sheegay inay iyagu yihiin kuwii dabka ka riday bariga Laascaanood, maadaama oo buu yidhi ay magaaladaas ka dhici jireen dilo lagu guruur tiray dad aan waxba galabsan. Ninkan oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sidoo kale gabale ka caddeeyey inaanay Somaliland la qaadan doonin wax daawo iyo nabada, balse ay wadahadal iyo heshiisba la geli doonaan haddii meesha la dhaafiyo madaxweynaha aminka talada haya ee Muuse Biixi. Ugu dambayntii wiilkanina Gaboobe la yidhi ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray inay Nairobi u joogaan sidii ay waxooga ibaajeeraysa ugu heli lahaayeen maleeshiyada huwanta ah oon maanta iska furin iskana faydin, ama ay u soo gacan marin lahaayeen wax faraguudkooda ah oo ay howlaha ku kala wadaan.
Guddidayadii waanu la kulannay. Waxaanu nidhi caqliga saliimka ahi wuxuu ku tusayaa, Cabdirasaaqow, maanta halkaa inaan wadahadal lagu geli karin. Waxaad ka shaqaysaa ciidankaa in magaalada laga dulqaado. Cabdirasaaq Khaliif horta marka hore waa bogaadinaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay magacaaga iyo muuggaaguba ha jiro. Waxaanu u aqoonsannahay inuu yahay hogaamiyaha SSC ruuxiga ah, inuu haddana yahay noqonna doonaan noo aqoonsannahay. Waxa ay ka qabaan Somaliland iyagay u jirtaa, iyagay jirtaa. Awalba lagama ammaan gelin. Wuxuu nin baa waxaa la yidhi, warniyow hebel baa ku caayay. Markaasuu yidhi, col baanu nahaybe. Wayba colloobeenbe. Caydiisa iyo aflagaadadiisu cidna aflagaadadoodu cidna wax yeeli mayso.
Si kastaba ha ahaatee, duulka huwan la yidhi ee bustaha dhigtay Laascaanood ayaa la sheegaya inay soo qabteen saddex gacan ku dhiigle oo dilal ka geystay gudaha ceelka Laascaanood. Waxay sheegeen inay soo joojiyeen geedka garta qaada, isla jeerkaasna ay ku caddaatay inay geysteen gaban warkaa lagu dhuundhabay saddex qof oo aynu ku xusi karno sarkaal lagu magacaabi jiray Sulub Faarax Cadare oo ka mid ahaa ciidamada maleeshiyada beelaha Dhulbaantay oo habeen hore lagu toogtay gudaha Laascaanood. Wararka ayaa intaa ku daraya in guddida 33-ka ee beelaha Dhulbaantay iyo garaadada beeshaasi ay go'aan ku gaadheen.
In loo toogto naf waliba nafta ay galaafatay, sibay yidhaahdeen, loo yareeyo dilalka faraha ka baxay ee iska soo daba noqonaya. Hore ayaa loo ogaa inay duulka huwan la yidhi xadhigga uga fureen gacanku dhiglayaal daldaaya, iyagoo u toogahaya in dagaal kale lagula jiro Somaliland oo aan loo baahnayn in Dhulbahanta wixii uu iska dilo dagaal aanu ka iman oo nabad lagu dhammeeyo. In la wadi jirayba dilalka ayaa arrintaasi ku istaagi waayey, waxaana dacayda la sii baxay in dadka si dhib yar loo qasho. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awo, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kastoo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Intaa warranay waxaanu ku danna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono Qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka Qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid ah Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashada kaaga muuqda.